Xalane sidoo kale maanta waa la faaruujiyey oo safiiradii iyo sidoo kale diblomaasiyiintii oo dhammaa waxa ay isku shubeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo hadda ay ka bilaabanayso munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waxaa baxay oo halkaasi gaaray safiirka Turkiga, safiirka Suudaan iyo kan Sacuudiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku soo dhoweeyey. Weliba warbaahinta ayay la hadleen, qaarkoodna waxa ay sheegeen in ay dareynayaan Soomaali oo mid ah. Waxa ay sheegeen Soomaali oo kala go-an inaysan aqbalayn. Waa safiirada iyo sidoo kale dowladaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibka dhow uu leeyahay. Turkiga ayaana ka mid ah oo dhanka kalena la siiyey qandaraaska ama mashruuca lagu qodayo shidaalka Soomaaliya dhex eegaaga. Isaga keligii ayaa baaraya, soo saaraya, dhaqaalaha ugu badanna ka qaadanaya Soomaaliya. Sacuudiga oo isagana dartii loo ceeriyey Imaaraadkii ayaa halkaasi maanta tegey sabab la xiriirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iska gadayaan. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Suudaan waa la socotaan, ayagana waan idinla wadaagayaa waxa arrimahan oo dhan ay ka dhigan yihiin. Waa sidee hoolka ay ka dhaceyso munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye? Ninkii Cali Maxamed Geedi ahaa, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isagana waa u hadlay. Waxa uu sheegay in Soomaali midnimadeeda laga raadinayo Laascaanood, meel kalena aan loo fadhiisanayn. Ila daawo muuqaalkiisa.
Arrintu caleemasaar keliya ma ahan, waa fariin u socota shacabka Soomaaliyeed iyo maamulada iyo beesha caalamka inay arkaan in Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ahu ay dalka madax ka tahay, ay maanta Laascaanood joogto. Waana ku hambalyaynaynaa inta aan arrintan fahamsanayn ama dhowr iyo 30-ka sano ee shacabka iyo dadka jiilalka dhallinyarada beenta u sheegaysana, maanta ha arkaano Jamhuuriyadda Soomaaliya dowlad ahayna Soomaaliya ka jirin kana jiri doonin. Waxaan ula jeedaa inta maanta ka maqan sharafkan iyo karaamadan.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo guriga ama hoyga uu ka degan yahay Laascaanood ku qaabilay wafdiga Jabuuti ay u dirtay Laascaanood. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Sacuudiga oo hadda lagu baraarugay in isbahaysi military uu la samaysanayo ama la dhisanayo dowladaha Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Waan eegeynaa Imaaraadkana agabkiisa military ayuu kala baxay Muqdisho kadib maalmo lagu muransanaa. Sidoo kalena dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u diidanayd in diyaaradahooda ay ku qaataan ama ay ku rartaan. Soo dhawaada muuqaalka kan laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa saakay waxaa diyaarad qaasa ee Muqdisho ay ka qaaday safiiro iyo sidoo kale diblomaasiyiin heer sare ah, kuwaasi oo ka qaybgelaya xafladda lagu caleemo saarayo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, kaas oo munaasabadiisa ay maalmihii lasoo dhaafay ugu qulqulayeen Laascaanood wafuud heer sare ah oo xitaa ay ku jiraan madaxda qaranka sida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Hadda waxaa gaaray Laascaanood, halkaasina si milge iyo maqaam leh loogu soo dhoweeyey safiirka Imaaraad, waa safiirka dowladda Turkiga, safiirka dowladda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale safiirka dalka Suudaan. Waxa ay ka qayb gelayaan munaasabadan. Waxa ayse ka hor la hadleen warbaahinta iyaga oo ku sugan garoonka gigida Laascaanood. Waxa ayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka munaasabadan. Waxay ku tilmaameen mid taariikhi ah, waxa ayna qireen in Soomaali keliya midnimo ay horumar ku gaari karto. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa warbaahinta hadal kooban siiyey, waxa uuna sheegay in dowladdiisa iyo dowladaha kale ee hadda la socda iyo kuwa kale ee ay uga tageen Xalane intaba inay ka shaqaynayaan keliya midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay ninka kan ee safiirka Turkiga in Soomaali isku duubni keliya ay ku gaari karto barwaaqo iyo sidoo kale baraare, islamarkaana ay uga dhex dabaalan karto mashaakilaadka iyo sidoo kale khalalaasaha ka jira dalka, weliba muddo markaasi ka badan 35 sano. Safiirka ee Turkiga ee Soomaaliya waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu ku casuumay, sidoo kalena casuumaadan madaxweynaha uu usoo diray madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Waxaana uu xusay safiirka in halkaasi hadaljeedin ay ka samayn doonaan, islamarkaasina ay wada qiri doonaan in Soomaaliya Dhulkeeda uu yahay lama taabtaan, midnimadeedana in la dhaawaco ay kasoo wada horjeedaan, iyadoo weliba uu tilmaamay in ay muhiim tahay in la ilaaliyo axdiga Qaramada Midoobey uu ku dhisan yahay, kan Midowda Africa iyo sidoo kale axdiyada kale ee u yaala ururada ee ka jira caalamka ama adduunka. Safiirka waxa uu markaasi qiray oo uu sheegay in Somaliland ay tahay gobol ka mid a Soomaaliya, isla markaasina aan wax laga weydiineynin madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa markaasi uu ugu yeeray in markaasi Soomaali ay isku soo dhawaato. Waxa uu sheegay in uuba yahay aabihii, isagana uu yahay ninka keliya oo markaasi midnimada dalka in dhalato dadka baray uu yahay. Firdhiye waa la socotaan oo halganka ayuu qayb ka ahaa. Ugu dambeynna waxaa lagu sharfay oo lagu abaalmariyey inuu noqdo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Horey waxa uu ahaa kumeel gaar, laakiin hadda waa mid rasmi ah oo muddo 5 sano ayuu heysanayaa kursiga hadda markaasi loo caleemo saarayo maantada. Safiirka waxa uu sheegay in Ciro gef weyn uu sameeyey, islamarkaasina uu soo dhaweystay Yahuud ama Israa'iil, taasi oo uu sheegay inay tahay mid xitaa baalmarsan shuruucda dalka iyo sidoo kale shuruucda caalamiga ah iyo xitaa diinta suban ee xaniifka ah ee Islaamka. Waxa uu sheegay in marnaba aan raalli laga noqonaynin, meelna looga soo wada jeesanayo tallaabooyinka guracan oo ay Somaliland qaadayso. Hadda Xalane waa laga wada baxay. Sida xogta aanu ku helaynana, halkaas weli waxaa la sheegayaa xubno kale inay kasii qalab uruursanayaan oo ay ku wajahan yihiin Laascaanood, weliba ay doonayaan in ay hoolka galaan iyadoo weliba xafladda ay socoto. Waxaana hadda ay ka qaadanayaan diyaarad khaasa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa la socotaan sidii shalay loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Weliba halkaasi safaf ayaa loo galay soo dhoweyntooda, dadkii ugu badnaa ayaa tegay garoonka, weliba saraakiil ciidan ayaa halkaasi isku gadaamtay amniga madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Si aanan innaba caadi ahayn ayaa halkaasi loogu soo dhoweeyey oo aanan horey loo arkin. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Caleemasaarka Firdhiya hadda waa ay dhaaftay Soomaali keliya in ay ka qayb galaan, oo xitaa adduunkii ayaa hadda qayb ka ah oo munaasabadaasi goobjoog ka noqon doona, islamarkaasina markhaati fur u noqon doona waxaa halkaasi ka soo baxa, oo halkaasi waxaa maanta lagu cambaareyn doonaa inta ugu badan xafladda inta ay socoto ayaan ka hadlayaaye xadgudubka Israa'iil ee ku samaysay madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa ku eegeynaa. Markaan geesta kale haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku hoyday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay wafdi culus oo ka socda dalka Jabuuti, kaasi oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Kulanka ayaa ka dhacay hoyga uu madaxweynaha ka degan yahay magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay isku arkeen wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jabuuti Mudane Mu'min Xasan Barre, wasiirka isgaarsiinta dalkaas iyo warfaafintaba Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon, iyo sidoo kale safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyiinta Jabuuti la wadaagay abaalka taariikhiga ah ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan dowladda iyo shacabka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, oo mar weliba garab siisa dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si gaar ah u xusay garab istaagga ay xilligan adag u fidiyeen Soomaaliya, gaar ahaan wakhtigan adag ee difaaca madax banaanida iyo midnimada dalka, iyo taageerada aan dhammaadka lahayn ee ay la hareer joogaan xoojinta nabadda, dowlad dhiska iyo sidoo kale horumarka dalkeenna. Dhankooda, mas-uuliyiinta wafdiga Jabuuti ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ugu hambalieyey guulaha diblomaasiyadeed ee ay ka soo hoyeen ilaalinta gobonnimada iyo midnimada dalka, iyaga oo mar kalena ku celiyey mowqifka aan leexleexadka lahayn ee dowladda Jabuuti ee ku aadan ilaalinta qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan waxaa ka horeeyey mid kale oo uu isla xalay madaxweynuhu la yeeshay odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isaga oo kala hadlay adkeynta midnimada bulshada, sidii loo xoojin lahaa wacyigelintooda, xasilinta nabadda iyo sidoo kale horumarinta dowlad dhiska. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isimada ku adkeeyey doorka muhiimka ama shariifka ah ee ay ku leeyihiin mideynta bulshada, ka hortagga khilaafaadka iyo sidoo kale xoojinta wadajirka shacabka Soomaaliyeed, isagoo xusay in midnimada iyo wadajirku ay saldhig u yihiin dowladnimo iyo sidoo kale horumar la isku hadleyn karo. Booqashada madaxweynaha ee Laascaanood ayaa astaan waxay u tahay adkeynta midnimada iyo sidoo kale dadaalka dowladda federaalk ee ku aadan xoojinta wadajirka dhuleed ee dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed.
Gabagabada ayaan joognaaye, dhinaca kale haddaan eegnana, Boqortooyada Sacuudiga ayaa wadahadallo waxay kula jirtaa dalalka Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, sida aanu xogta ku helnay, kuwaasi oo ku saabsan samaynta isbahaysi ciidan oo ujeedkiisu yahay xoojinta amniga Badda Cas. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli uu sii kordhayo xifaaltanka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta ee ka socda Yemen iyo Geeska Afrika, sida ay warisay warbaahinta Bloomberg oo soo xiganaysa ilo xogogaala oo la socda arrimahaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu dhowaan u safro Sacuudiga si loo soo gebagabeeyo qodobada heshiiska la soo jeediyey. Dowladaha Riyaad iyo sidoo kale Qaahira iyo Muqdisho weli markaasi si rasmi ah uma xaqiijin wadahadalladan, mas-uuliyiintuna ma shaacin nuuca ballanqaadyada la isku weedaarsan doono. Wadahadalladan ayaa kusoo beegmaya xilli awoodaha gobolku ay ugu markaasi loolamayaan saameynta marinka muhiimka ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kaasi oo isku xira kanaalka Suweys ee waqooyiga iyo sidoo kale marinka Baabul Mandab ee koonfurta. Xeebta dheer ee Soomaaliya iyo sidoo kale u dhowaanshaheeda marinada badaha ee muhiimka ah ayaa sare u qaaday ahmiyadda istaraatiijiyadeed. Xiisadda u dhexeysa Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa cirka isku shareertay gudaha Yemen, halkaas oo labada dalba ay horay isaga kaashadeen dagaalka ka dhanka ah Xuutiyiinta, balse ay markii dambe ku kala aragti duwanaadeen mustaqbalka koonfurta dalkaasi Yemen. 30-kii Disembar, Sacuudiga ayaa duqeeyey magaalada dekeda ah ee Mukalla, isagoo sheegay inuu beegsaday shixnad hub ah oo ka timid Imaaraadka kuna socotay golaha gooni ugoosadka koonfurta. Imaaraadka ayaa beeniyey eedeyntaasi. Duqeynta kadib, Imaaraadku wuxuu sheegay inuu ciidamadiisa ka saarayo Yemen. Sacuudiga ayaa dhankiisa xoojiya taageerada uu siiyo dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay. Wuxuu ballan qaaday dhaqaale horumarineed oo cusub oo la siinayo gobollada koonfureed. Dhanka kale, STC oo muddo taageero markaasi ka helayay Abu Dhabi ayaa iska fogeysay wararka sheegaya in ay kala dirayaan ciidankooda. Hogaamiyahooda Caydaruus Azubayd ayaa weli ah shaksi miisaan culus ku dhex leh ama ku leh dhaqdhaqaaqaasi. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Guntii iyo gabagabadii ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, qodob muhiima oo aan laga tegi karin ayaan gudagelayaa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilowday inay qalab iyo agab militariba kala baxdo Soomaaliya, iyadoo saddex diyaaradood oo xamuula oo sida agab dowladdaasi ay leedahay ka duuleen garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maalinimadii shalay, sida ay markaasi xaqiijiyeen ilo xogogaal ah oo la socdo howlgalkan. Duulimaadyadan ayaa bilow u ah tallaabo ballaaran oo Imaaraadku markaasi ku raranaya qalabkiisa caasimadda ka yaala, kadib markii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay Isniintii laaleen heshiisyadii amni iyo kuwii difaac ee lala galay Imaaraadka. Ilo wareedyadu waxay intaasi ku dareen in la filayay laba diyaaradood oo kale inay Muqdisho yimaadaan Jimcihii shalay ee si loo soo gebagabeeyo howlgalkan. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa duulista hawada ayaa sheegay in bixitaanka diyaaradaha ay ka dambeysay maalmo uun ay taagneyd xiisad la xiriirta habraacyada duulimaadka. Sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada nala wadaag. Markaana waxay la daawataa muuqaalada ka imaanaya Laascaanood.
Aad baad umahadsantay walaal, aad baan kugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda walaalaha nahay ee Soomaaliya. Saaka farxad gaar ayay noo tahay inaan joogno Laascaanood si aan uga qayb galno calaamasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, runaantii Cabduqaadir Axmed Aw Cali. Waa farxad guul kaloo u soo hoyatay dowladda Soomaaliya walaalaha nahay. Annagu haddaan reer Jabuutinahay, kol haddii walaalihii Soomaaliyeed ay faraxsan yihiin, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Farxadda aan la dareemaynaa, la qaybtamaynaa, habalyana run ahaantii waan u sidnaa annagii oo Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogoominaya, hormood ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti matalaya, walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa xafladdan sida quruxda badanne loo soo agaasimay, sidii loogu talagalay loo baahnaa bay u dhici insha Allahu tacaala. Wixii farriimo aan daraynana kolley kelmadda aan jeedin doono ayaan ku dari doonaa. Aad baad umahadsantay.
Wasiir, waa markii kugu horreysay aad timaado magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxay kaaga dhigan tahay in dowladdii Soomaaliyeed oo dhan ay maanta ku sugan tahay qayb ka mida gobollada waqooyi ama Waqooyi Bari Soomaaliya?
Waa wax wanaagsan runaantii. Waan aragnay walaal in dowladdii Soomaaliya oo dhan maanta halkan ay joogto. Taasna waxay na tusaysaa oo dadka o dhan tusaysaa.
Ahamiyadda gaarka ay la siinayo xafladdan iyadaa iyo runaantii inay calaamad u tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inay noqotona mid khayr badan u xambaarsan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda runaantii federaalka ee Soomaaliya.
Aad baa mahadsan.
Adaa mudan, walaal.